الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaab التوحيد الذي هو حق الله على العبيد، baabka labaad، من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. Wuxuu sheekhu ku soo sheegay laba aayadoo qur'aan oo midda hore ka hadlayday sifaatu nabiyillaahi Ibraahim calayhi assalaam oo ku saabsaneyd fi taxqiiqihi tawxiid, qaabku tawxiidka u xaqiijiyey, iyo aayad kaloo mu'miniinta tilmaamahooda inay tawxiidka xaqiijiyeen oo shirkiga ay ka dheeraadeen, iyo xadiid dheer oo ka hadlaya aladiina yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab, iyo maraatibta ay kala joogaan iyo sidai tawxiidka u ilaaliyeen. Waxaan soo gaarnay masaa'il alkitaab, masaa'il albaab. Sheekhu wuxuu yidhi fiihi masaa'ilu, masaa'il ayaa ku jirtuu yidhi. Masaa-ishaas waxaa ka mid ah aluulaa, midda koowaad, macrifatu maraatib annaasi fi tawxiid, dadku maraatibta ay ugu qaybsamaan tawxiidka ayaa ka mid ah. Maraatibta dadku ay ugu qaybsamaan tawxiidka, oo waxaan soo aragnay inay dadka qaarkood yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab, qayb ka mid inay jannada ku galayaan iyadoon wax xisaab iyo cadaab la marsiin. Taasi marka waa martabo ka mida maraatibta ahlu tawxiidku ay maraan oo kaamil ah. Marka in lagu kala sarreeyo ayaa laga faa'iidaya xadiidkaas. Athaani waxa weeyaan, athaaniyatu maa macnaa taxqiiqihi. Waxaan soo aragnay tawxiidka sidee loo xaqiiji karaa. Waxaan soo aragnay tilmaamihii lagu soo tilmaamay nabiyullaahi Ibraahim iyo ilaa aakhirihi, iyo tilmaamaha ay ku tilmaaman yihiin aladiina yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab, laguna soo khulaasay karo takhliisuhu ama takhliisu tawxiid wa tasfiyatuhu min shawaa'ib ashirki walbidaci walisraari cala almacaasi, shirkiga wasaqdiisa in laga daahiriyo iyo bidcooyinka iyo qofku inuu israar iyo joogteyn ku sameeyo macaasida ku madax adaygo. Marka waxaa laga badbaadinaya oo laga xaqiijinaya waa shirkiga iyo bidacda iyo macaasida. Athaalithatu waxa weeyaan thanaa'uhu calaa subxaanahu watacaala, amaanista Ilaahi u amaanay calaa Ibraahim bikownihi inuu yahay lam yakun min almushrikiin, mushrikiinta inaanu ka mid ahayn ayaa lagu ammaanay, oo waa ti la caddeeyey inuu ka hijrooday oo ka bari noqday oo baadilkooda caddeeyey, haddana asnaamtii ka burburiyey. Alraabicatu waxa weeye thanaa'uhu calaa saadaati alawliyaa, Ilaahay inuu ku ammaanay awliyada madaxdoodii bisalaamatihi min ashirki, inay shirkiga ka badqabeen. Ammaantii la ammaana marka waxay noqotay inay shirkiga ka fogaadeen ayaa la ammaanay. Laakiin ahlu shirkigu markay ammaanayaan awliyadooda iyo ahlu baatilku maxay ku ammaanaan? Waxay ku ammaanaan dulmi inay geystaan, sidii kuwii la oran jiray laga soo guuri jiray Cabdulqaadir baa yiri ay leeyihiin, waa been abuur weeyaane. Cabdulqaadir Jeylaani baa yiri rijli haadihi ama qadami haadihi calaa raqabati kulli alawliyaa, lugtaydani waxay saaran tahay ama gumadaydu waxay saaran tahay qoorta awliyadoo dhan, cagtayda qoorta ka saaran. Markaasi waxay leeyihiin Tijaaniya yiri wadalika alawliyaau fi zamaanihi, waaye awliyada zamankiisii joogtay waa yiri taas, laakiin anigaa ka daran uu kuleeyahay. Wuxuu yidhi qadamaaya haadihi calaa rijli kulli alawliyaa ilaa yowmi alqiyaama ila nafki fi suur. Aniga wuxuu yidhi rijligayga lugtaydaa waxay saaran tahay awliyada laga soo bilaabo adduunka waagu soo bilowday ilaa qiyaamaha laga gaaro. Marka waa kibir iyo dulmi iyo dabdarro weeyaan. Waxay ku ammaanaan cibaada xume, sida salaadu ka tegi jiray iyo wax lamidka ah. Waxay ku ammaanaan inay dad maaragtay dulmin jireen oo qofkii amarkiisa qaado waaye uu xagga ka riday oo uu halaagay oo waxaasi waxaas uu ku sameeyey, oo uu kharibay oo mid awlaadii ka qaaday ilaa aakhirihi. Waxaasay ku ammaaneen salaaduus 40 beri tukan iyo jamacaduus la tukan iyo iska daba wareegaas, waxaasay ku ammaaneen, iyo shirkiyaad waxaasi waxaasoo qabtay oo baddu biyo ku shubay iyo baktigaasay ku ammaanay. Laakiin Ilaahay awliyadiisa wuxuu ku ammaanay maxay? Wuxuu ku ammaanay bisalaamatihim min ashirki, inay shirkiga ka badqabeen ayuu ku ammaanay. Alkhaamisatu waxa weeyaan kownu tarki alruqyati waalkayi min taxqiiqi altawxiid. Waxaa noo socdaatu yidhi in ruqyada laga tago, tufidda oo laga tago iyo isgubka oo laga tagaa min taxqiiqi tawxiid inay ka mid tahay. Waana soo aragnay lima fiiha min iltifaat alqalbi ilaa gayri illahi caza wajal, macnaa qalbiga wuxuu milicsanayaa meel kale oo daawooyinka la isku daaweeyo oo asbaabtoodu daahirka ay tahay oo kale ma ahan. Qofka salaaxiisa iyo wanaagiisa iyo ayay u khuduucdaa. Marka waxaa laga yaabaa qofka qalbigiisii inuu qofkaas ku xiran yahay oo qofkaas ku xirmo, ugu dambeyntii yidhahdo qof hebela lagu raystaa tuftiisa oo u khasiso, iyo baahida loo baahanaya axad kheyr ah, axad aan Ilaahay ahayn loo baahanayo, halkaas qalbiga uu qofka fiirinayo waxbaa ku jira nuqsaana. Marka haddaba ka tegista qofka uu ka tegayo inay min taxqiiqi tawxiid tahay. Wasaadisatu waxa weeyaan kownu ljaamici, ahaanshada uu yahay midka kulminaya arrintaas, litilka alkhisaal, tilmaamahaas kan kulminaya, huwa tawakul, tawakulka inuu yahay. Aakhirka waxaa lagu yiri wacala Allahi wacalaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodayna tala saartaan. Marka midaasoo ka wadaa marka inahaas lasoo sheegay oo dhan oo ah in ruqyada laga tegay, in kayiga laga tegay, in tadayurka laga tegay, waxaasoo dhan waxa waa maxay? Waxa weeyaan min kamaal tawakul weyaan, awgeeda looga tegay, min ajl atawakula looga tegay. Wasaabicatu waxa weeyaan cumqu cilmi saxaaba, saxaabada cilmigeedu su u xeel dheeraa, radia Allahu canhum, bimacrifatihim, sababta waxay ogaayeen annahum lam yanaaluu, kuma gaarin, bidaalika, arrintaas oo ah dukhuulu ljannati bigayri xisaabin walaa cadaab, ilaa bicamalin, camal mooyaane wax kale lagu gaari maayo. Oo macnaha wuxuu ka wadaa markii Nabigu sala Allahu aleyh wasalam uu ka tegay isagoon saxaabada u caddayn, waatay saxaabadu sheekaysteen oo midba meel ka tuuray. Marka dhammaantood waxay sheegeen maxay ahayd? Dhammaantood waxay sheegeen camallo lagu mudan karo in jannada lagu galo bigayri xisaabin walaa cadaab. Markaas kuwa yidhahdeen waa kuwa tawxiidka ku dhashay, kuwo meelay ka tuureen, kuwo meelay ka tuureen. Dhammaantood marka waxay kusoo aruurayaan inay camal faleen. Marka saxaabadii waxaa caqiidaysnaayeen jannadan bilaash iyo baryo iyo isheeg laguma galo bilaash, ee camala lagu galaa. Camala qofkii dadaala dadaala lagu galaa oo sabab u ah, dadaala sabab u ah. Marka dadaaladii ka sheekeeyeen oo yidhahdeen lacalahu inay kuwaas yihiin, lacalahu inay kuwaas yihiin, ilaa aakhiri. Wataasicatu waxa weyne fadiilatu hadihi lummati, ummaddan fadliga ay leedahay, bilkamiyati walkayfiya, tirsi badidooda iyo qaab wanaagooda intuba waxay ku yihiin ummad fadli badan. Bal u fiirsa ummaddan hadda waxaa la yidhi 70,000 ayaa jannada galayda. Xadiidkana waata riwaayaadkiisaan kusii sheegnay 70,000gaas mid waliba ka mid a 70,000na la socota. Marka ummaddaas faraha badanaa jannada galayda iyo tawxiidka ay haystaan iyo maraatibta ay ka joogaan iyo wanaagga, marka fadliga ummaddaanay tusinayda. Walcaashiratu waxa weeyaan fadiilatu asxaabi Muusa calayhi salaam, oo ula jeeda tira badida ay badan yihiin asxaabu Muusa, badida ay badan yihiin. Fadiilada marka waa kathratuhum ayaa lagu fasiray. Alxaadiyata cashara waxa weeyaan cardu lumami calayhi sala Allahu calayhi wasalam, ummadda in loo soo bandhigay ayuu ka sheekeeyay nabigu. Wathaalithata cashara waxa weeye ana kula ummatin, ummad waliba, tuxshar, waxaa lala soo xashri doonaa, waxdahaa, keligeed, maca nabiyiha, nabigeeda la jirkeeda lala soo xashri doonaa, nabigeeda la jirkeeda la imaan doontaa ummad waliba. Wathaalithata cashara waxa weeye qilatu man istajaaba lilambiyaa, yaraanta ay yaryihiin dadka ambiyada ajiibay, dadka ambiyada ajiibay inay yaryihiin. Oo waxaa la yidhi nabi ayaa imaanaya dad yar la socdaan, nabi ayaa imaanaya laba kaliya, nabi uu hal la socda iyo nabi aan waxba la socon.
Waraabicata cashara waxa weeyaan ana man lam yujibhu, qofkii uuna ajiibin, axadun axad, ya'ti waxdahu, keligiisu imaanaya, keligiis ayuu imaanaya. Nabiguna ummado kaleu ka sheekeeyey, dad kale iyaguna keligood imaan doonuu ka sheekeeyey. Marka taas waxay tusinaydaa sidoo kale, waxay tusinaydaa qofku haddii xaqa uu caddeeyo waajibkii waa ka dhacay. Yaanba la ajiibin haddii la rabay. Ajiibistu kuma xirna sida aad xaqa u caddaydo, kuma xirna, waxay ku xiran tahay hanuuninta Ilaahay dadkaas uu hanuuniyo. Marka haddii aad wanaagga u sheegtay, adigu xujadaadii waad gudatay. Waalkhaamisata cashara waxa weeyaan thamaratu hada alcilm, cilmigan miraha laga dhaxlayo, cilmigan miraha laga faa'iidaya waa maxay? Wahuwa cadamu aliqtiraari bilkathra, tirsibadida inaadan ku kadsoomin, wa cadamu zuhdi fi lqila, yaraanta inaadan nicin oo ka zuhdin oo ka tegin. Waxaa laga yaaba qofku inuu yidhaahdo dadkani hadday xaq ku taagan yihiin maxay u yar yihiin oo kale, shiikhani hadduu xaq ku taagan yahay maxaa laba qof iyo wax lamidi u dhegaysanaydaa oo kale, wahaakada ilaa aakhiri. Marka miisaan ma ahan alkathratu, miisaan ma ahan iyo alqila miisaan. Miisaanku waa xujo, qofkan xujo ma haysta weyaan. Haddii marka dadka xaqa kula aaminsan ay yar yihiin, ahlubaatilkuna badan yihiin, hala yaabe, sidaas waa jirtaa oo waa taasaa nabi dhanaa Ilaahay soo diray oo risaalo usoo dhiibay oo aayaad soo siiyey, labaa rumayda ama midaa rumeeyey ama qaara waxba rumay waaye. Markaasuu adduunkan wuxuu ka laabtay isagoo aan hal qofna rumayn ayuu ka tegey, wahaakada. Marka yaa oran kara nabigaasi xaqa ma caddayn amase xujooyin dadka u caddaata ma unan keenin? Maxaad oran karaa? Ma jiro. Yaase oran kara maarata xaq kalaa la haystay oo qofku dadku ay ku dheganaayeen? Ma jirto. Wasaadisata cashara waxa weyn alrukhsatu fi ruqyati, in la baneeyey ruqyada, tufidda waa la baneeyey, min alcayni wax la isaga tufiyo, walxumati la isaga tufo. Cayntu waa ishii iyo xumadii waa qaniinyada bahlaha sunta leh. Marka waa bannaan tahay, laakiin in laga tagaa haddana la iska daaya ahi waxay ka mid tahay min asbaab kamaal tawakul ayay ka mid tahay, waa taxqiiqi tawxiiday soo galayna. Wasaabicata cashara waxa weeyaan cumqu cilmi salaf, cilmiga salafka si uu xeel dheera, liqowlihi, bal u fiirsa qowlka uu yidhi ninkaasi: qad axsana man intahaa ilaa maa samic, waa wanaagsan yahay qofkii ku camal falay oo ku ekaystay wixii uu maqlay, walaakin kada wa kada buu yidhi. Markaas wuxuu sheegay xadiid kale oo xadiidkaas maaragtay ku baab ah. Wuxuu yidhi: faculima, waxaa la ogaaday, ana alxadiid alawal, xadiidka hore, laa yukhaalifu, ma khilaafay, alxadiid athaani, xadiidka labaad khilaaf maaha. Marka kamaal ayaa laga hadlaya mahani xaaraam iyo xaaraam la-aan laga hadli may. Markuu yidhi anuu tuf ayaan dalbaday, kadibna uu wariyey xadiid ka hadlaya in laysaga tufo caynta iyo xumaha, taabicigii wuxuu yidhi dhima lahnu yidhi waa wanaagsan tahay haddaad xadiid aad maqashay ku camal fashay, xadiid aad maqashay haddaad ku camal fashay waa wanaagsantuu yidhi, walaakin aniguna xadiidkaasaan maqlay. Xadiidkii kale marka muxuu sheegay? In tawakulka ay ka mid tahay in laga tago tufidda iyo in la dalbado, iyo sidoo kale inay ka mid tahay in la isgubo iyo wahaakada ilaa tadayurka. Marka labada masale isdiidi maayaan. Xadiidka hore wuxuu ka hadlayaa banaanaasho, midka dambena wuxuu ka hadlayaa kamaalka iyo afdalka, isma diidayaan. Marka athaaniyata cashara waxa weyan bucdu salafi, salafku inay ka dheeraayeen, can madxi alinsaani, qofku inuu isku ammaano, bimaa laysa fiihi, wax aanu ku sugnayn inuu isku ammaano. Oo markii uu yidhi yaa xala soo jeeday waqtigaas dambe, anigaa soo jeeday yidhi. Markaas haddana markuu ka cabsaday in loo malay inuu cibaado usoo jeeday, uu yidhi aana soo jeedin cibaadee, bahala ay qaniinay. Wataasicata cashara waxa weeyaan qowluhu yidhi anta minhum, Cukaasha ibn Muxsana lagu yidhi anta minhum, waa calaman min aclaami nubuwa, calaamad ku tusinayda nabinimada Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam, oo waatuu shahiidnimo ku dhintay. Walcishruun waxa weeyaan fadiilatu Cukaasha radia Allahu canhu. Walxaadiyata walcishruun waxa weeyaan isticmaalu lmacaarid, in la isticmaalo sarbeebta, sarbeebta isticmaalkeeda. Oo Nabigu sal Allahu aleyh wasalam toos umuunan dhihin adigu kama midtiid ma dhihin, ma adigu ma aadan mutaysan ma dhihin, ee wuxuu yidhi Cukaasha kaaga soo hormaray, Cukaasha kaaga soo hormaray. Intaas ugu soo koobo. Marka Laakiin xaqiiqadii loo dhaadhaco waxaa laga yaabaa inay ay ahaan lahayd in la yidhaahdo adigu kama mid tihid iyo wax lamida. Marka nabiga sal alla alay wasalam wuxuu isticmaali jiray sarbeebta. Wathaaniya walcishruun waxa weeyaan xusnu khuluqihi sal allahu alay wasalam, dabeecad wanaagga nabiga, dabeecad wanaagiisa ayay ku tusinaydaa arrintaas ila aakhirihi. Meeshaas marka masaa-ishii baabkii horaa ku dhammaaday. Baabu lkhawfi min ashirki wuxuu u baab yahay shirkiga in laga cabsado ayuu u baab yahay. Alkhawf min ashirki, in shirkiga laga cabsado. Marka sheikhu hore wuxuu usoo sheegay tawxiidka ayuu kaga soo hadlay saddexdii baaban soo dhaaftay. Marka maadaama uu tawxiidkii ka soo hadlay ayuu didkiisa oo shirkigii ahna halkan ka galay, shirkigii ayuu halkan uga hadlaya oo didkiisa ah. Marka munaasib ay isku yihiin inuu qofku ka cabsado shirkiga. Waxaa keensanaya sida aayadaha iyo axaadiista noogu imaan doontaba ana Allaha laa yakfiruhu, ilaahay inuusa dhaafin shirkiga, ilaahay ma dhaafo. Marka maadaama uu yahay shay aan laguu dhaafayn haddii aad ku dhimato, wax laga cabsado waaye. Midda labaad, waliannahu yuxbitu alacmaal, camalku waa buriyaa. Acmaashii aad soo fashay waa kaa burayda haddii aad shirkigaas ku dhimato, iyadoona ishkaalkaasay leedahay. Midda saddexaad waxa weeye waliannahu yukhalidu fi nnaar, naarta ayuu kugu waarinaya, weligaa naarta ku jireeda, jannadana waa kaa xarimaya. Midda afraad waxaa loo oran karaa lianna fiihi tashbiihu lmakhluuqi bilkhaaliq, makhluuqii ayaa waxaa loo ekaysiinayaa khaaliqii. Makhluuqii inta sare loo qaado la ordisiiyo ayaa waxaa la gaarsiinaya darajada ilaahay. Oo markuu qofka uu makhluuq cibaado u leexiyey, bimacnaa ilaah buu ka dhiga. Marka waa dulmi iyo xadgudub, tawxiidkii lagu xadgudbayo weeyaan. Xadgudubkaasi marka jariimo weyn weeyaan oo qofku uu galay, marka waa inuu ka cabsado. Sidoo kale liannahu yunaaqid almaqsuud min alkhalq, khalqiga maxaa loo abuuray? Tawxiid, ilahay inay caabudaana loo abuuray keligiis. Marka kan waa kasoo horjeeda, waa burinaya, wuxuu kasoo horjeedaa maqsuudkii lagu abuuray adduunkan lagu keenay, wuu kasoo horjeedaa. Waxyaalaha cabsida ka abuuraya waxaa ka mid ah lianna akthara annaasi taqacu fiih, dadka say u badan yihiin shirkigay ku dhacaan, shirkigay ku dhacaan say u badan yihiin. Ahlu shirkigaa ka badan ahlu tawxiidka. Rabbi inahuna adlalna kathiira min annaas. Markuu nabiyullaahi Ibraahim hadlay wuxuu yidhi ilaah ummadda badankeed shayaadiintu waa lumis, waa lumis, waa lumin. Marka ummadda badankeed shirkigii ku dhex jiraan, xataa kuwa muslimiin sheeganaya ilaa ay shirkiga ku dhacaan. Nabiguna sal allahu alay wasalam uu sheeguu yidhi fi'aamu min annaas, ummado fara badan iyo qabaa'il inay mushrikiinta haleeli doonaan oo dib ugu laaban doonaan asnaamta in la caabudo, oo ummadii ay ku laaban doonto asnaamtii hore oo waaweynada la yaqiinay sida Dulkhalas ah oo kale oo Yemen yaalla in dib loo caabudi doono, kuwana asnaam horla ay keensanayaan. Marka maadaama aktharu nnaas ay mushrikiin yihiin, haddana dad badanoo laga yaabo muslimiin inuu shirkigaasi ka dhaco oo ku dhintaan laga yaabaa ay jirto, arrintaasi waa cabsiyi gelinaydaa qofka muslimka, cabsi ayay gelinaydaa inuu ka cabsado shirkiga. Marka axadka la taagan shirki ummaddan ka dhici maydo iyo isagiyaaba shirki ku jira, midkii odhanaya ummaddan shirka ka dhici maydo awliyadu tuuga, laakiin wuxuu rabaa dadka inuu wareeriyo oo yidhaha waxaan shirki ma ahan, isagaa shirki ku jira. Shirki marka ay ka cabsanaydo saalixiintii iyo dadkii wanaagsanaa ay ka cabsanayaan, ambiyadii ay ka cabsanaydo, ilaahay ka baryaydo in shirki ka badbaadiyo, diintoo dhan loo soo dejiyo, qur'aanka uu ka buuxo ka digista laga digahay, ayuu wuxuu ku leeyahay dadkan muslimiinta kama dhici karto. Marka markuu arkay iyadoo tawxiidka la sharaxayo uu ka dagaalamaya, wuxuu leeyahay maxaa loo sharaxayaa, waa ummadani waa ku dhasheen tawxiidkay ku dhasheen, tawxiid tawxiid maxaad uga haydaan uu leeyahay. Isagaana shirkiyaad dhex dabaalna caqiidada ka qaldanta. Baabu lkhawfi min ashirki wuxuu u baab yahay shirkiga in laga cabsado. Wa qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii ayuu u baab yahay, uu yidhi ina Allaha ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in wax lala wadaajiyo, wayakfir wuxuu dhaafaa maa duuna daalika intaas wixii ka sokeeya, liman yashaa axadkii uu doono u dhaafaa. Dunuubta iyo macaasida shirkiga ka hooseyda waa taxta almashii'a oo laga wado ilaahay axadku doono u dhaafo. Marka ilaahay shirkiga ma dhaafo.
Sababtoo ah shirkigu waa dulmi weeyaan, in Ilaah xaqiisi laga dulmiyo oo axadaan mudnayn la siiyo. Waana tashbiihu lmakhluuqi bilkhaaliq saan niri, in makhluuqii loo ekaysiiyo Ilaahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakkaruun. Axad wax abuurtay oo isagu iskale ummaddan caabudaysa miyaa lamida midaan shuqulba ku lahayn oo isagu waxba abuuran oo meesha waxba keensan? Isla mid ma ahan. Marka midkii isla mid ka dhigayo dhaalim weeyaan. Wa qaala Alkhaliilu calayhi assalaam, Nabiyullaahi Ibraahim Alkhaliil wuxuu yidhi: wajnubnii, ilaahu iga dheeree, wabaniya, caruurtaydana ka dheeree, an nacbud alasnaama, inaan sanam caabudno, ilaahu naga dheere. Sanamka culamada waxay yidhahdeen wuxuu uga duwan yahay wathanka. Sanamku waa wax ayaa suurad loo sameeyey, shay baa uun loo ekeysiiyey, shay baa loo ekeysiiyey. Laakiin wathanka waxa weeye oo Ilahay ka sokoo la caabudaa soo galaya. Hadday rabaan ha noqdaan waxaan aanba la ekeysiin waa la samaynba, sida awliye in la caabudo oo kale, ama dhagaxda iyo waxyaalaha lamidka ilaa aakhiri. Laakiin sanamka isagoo wax la qaabiyey. Marka Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi: wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam, ilaahu naga dheere aniga iyo awlaadeyda inaan sanam caabudno. Aayaddan aayaddii hore munaasabadeedu waa caddahay, waxa weeyaan inuuna Ilaahay shirkiga dhaafayn, iyo haddii uunan dhaafayn wax laga cabsado waaye, shay laga cabsado waaye. Aayaddan dambena sidoo kale munaasabadeedu waa caddahay, waa kaasaa ka cabsanaya nabi ambiyada ka mid ihi, waa ka shirkiga ka cabsanaya. Walihaada waxaa laga wariyaa Ibraahimu Taymi inuu yidhi: waman ya'manu albalaa bacda Ibraahim, yaa ka aamin noqonaya balo iyo ibtilaa, in qof la ibtileeyo Ibraahim kadib? Ibraahim oo imaam almuttaqiin ah iyo imaam almuwaxidiin ah, oona la faray inaan ku daysano, Nabi Maxamed la faray inuu ku daysado, fama awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima Xaniifa lagu yidhi, ayaa ka cabsanaya in la ibtileeyo. Marka kadib kiis yaa aamin uhu yidhi, qofka aamin noqonaya ayuu yahay. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan: akhwafu maa akhaafu calaykum, shay laga cabsado kaan uga cabsi badanaya waxa weeyaan ashirku lasqar, shirkiga yarka. Wasu'ila canhu, waa la weydiiyey maxaa loola jeedaa, faqaala wuxuu yidhi: arriyaa, riyaaga weeyaan. Shirkiga kabiirka ah isagu waa sarfu alcibaadati ligayr illah, cibaadada in loo leexiyo Ilaahay axad aan ahayna shirkiga kabiirka ah. Shirkiga akbarka waa midkaas, laakiin asqarku waxa weeyaan jamiicu alaqwaali walacmaal alati yutawasalu biha ila shirk, aqwaasha shirki ku gaarsii karta ama afcaasha shirki ku gaarsii karta waa alwasiilatu ila shirki ayaa shirki asqara ah. Waxaana ka mid ah riyaaga, istustus. Oo istustuska hadda cibaadadii muuna leexin oo Ilaahay u caabudaya, laakiin baacidka ku xambaaray in shayga u kiciyey waa inuu dad istustuso weeyaan, laakiin salaaddii uu tukanaya Ilahay dartiisa u tukanaya mathalan. Wacan Cabdillah, marka xadiidkan munaasabadiisu waa caddahay, nabigu waa uga cabsaday ummaddii, uga cabsaday, yuuna uga cabsaday? Waa ummadde? Waa saxaabadiisii, waa saxaabadii oo ah afdalu lawliyaa, awliye kuwii ugu mudnaa, ugu fadli badnaa ayaga ahaa. Ahlulbidaca awlinimada sheegtahay waxay aaminsan yihiin inay ka fadli badan yihiin saxaabada nabiga sala Allahu alayhi wasalam, oo saxaabada nabiga inay awliye ahayn oo kuwoodaan awliye yihiin, ilaa qaarkood ay gaareen inay ambiyada ka fadilaan oo yidhaahdaan awliyada iyo ambiyada awliyadaa fadli badan. Kuwo badanaana ku tegay, Ibnulcarabi uu ka mid yahay iyo rag ka dambeeyey. Laakiin maxaan leenahay? Ambiyada kadib saxaabada nabiga ugu fadli badan ummadda. Walihaada Abubakar radiallahu canhu ambiyadaa ka fadli badan oo keliya, ambiyada oo keliya ka fadli badan. Marka ummadaas ayaa nabigu ku oranaya: akhwaf maa akhaafu calaykum ashirku lasqar, shaykan aan ugu cabsi badan oo kaga cabsanaya waa shirku asqar inuu ka dhaco. Marka yaa ka aamin ah haddii saxaabadii looga cabsaday? Yaa ka aamin noqonaya? وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه waxaa laga wariyay أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala wuxuu yidhi: man maata, midkii geeriyooda, wahuwa yadcuu lilaahi niddan, isagoo u yeeranaya Ilaahay axadaan ahayn, mid uga dhigaya nid, mid lamid ah Ilaahay ka dhigaya, dakhala naara, naartuu galaa. Rawaahu Lbukhaari. Xadiidkan marka munaasabada uu leeyahy waa maxay? Munaasabadiisu waxa weeyaan qofkii shirki ku dhintaahi waa ahlu naar, naartuu ku waaraya qofkii shirki ku dhintaa.
Halkaas maxaa kaaga soo baxay? Shirkigu inuu mudan yahay in laga cabsado. Waxaa kugu daliila inuu naarta kugu waarinayo. Shay naarta kugu waarinayo marka inaad ka cabsatahay waa mudan yahay. Walimuslimin can Jaabir radia allahu canhu waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: man laqiya Allaha, midkii la kulma Ilaahay, laa yushriku bihi shay-an, isagoon waxba la wadaajinayn, dakhala aljanna, jannaduu gala. Marka waa tawxiidka fadligiisa. Qofkii geeriyooda isagoon Ilaahay wax la wadaajinayn waa ahlujanna. Waman laqiyahu, kii dhinta Ilaahay la kulma, yushriku bihi, isagoo la wadaajinaya, shay-an, waxay rabaan ha noqdaan, dakhala naara, naartuu gala, waana ku waaraya. Xadiidkaas marka muxuu xadiidkii hore oo kale, qofkii shirki ku dhacaahi inuu naarta ku waarayo, jannadana laga xarimo. Marka wax laga cabsado waa muday. Baabkaas marka wuxuu ahaa alkhawfu min ashirki, shirkiga in laga cabsado. Adiladaasna waa kusoo arooriyey. Muqtadaha keensanaya wax laga cabsanayana waa sheegnay. Fiihi masaa'ilu yiri alkhawfu min ashirki, shirkiga in laga cabsado ayaa ka mid ah. Wathaaniyatu waxa ana ariyaa min ashirki, istustusku shirkigu ka mid yahay iyo isma qashintu intuba. Wathaalithatu waxa weeyaan annahu min ashirki alasqar, shirki asqara inuu yahay oo nabigaaba yiri ashirku alasqar. Wathaalithatu waxa weeyaan waraabicatu annahu akhwafu maa yukhaafu minhu cala asaalixiin, inuu kaasi yahay annahu shirkiga asqarka inuu yahay akhwafu maa, shaykan ugu cabsi badan oo yukhaafu minhu looga cabsanayo, cala saalixiina, dadka wanaagsan, dadka wanaagsan looga cabsanayo, saalixiinta. Marka saxaabadii uga cabsadaa nabigu, maxaad u malaynaya marka ummadii ka dambeeya? Walkhaamisatu waxa weeyaan qurbu aljannati wannaar, naarta iyo jannada dhowaanshaheeda. Bal eeg maxaa u dhexeeya qofkaani wuxuu ku dhintay. Hadduu shirki ku dhintayna naartuu aadaya, hadduu tawxiid ku dhintayna jannadu aadaya. Wasaadisatu waxa weeyaan aljamcu bayna qurbihima. Bal u fiirsa, waxaa lagu jamciyey hal xadiid dhowaanshadooda, fii xadiidin waaxida lagu jamciyu yiri, calaa camalin, camal ayaa lagu jamciyey, mutaqaaribin, isku dhow, fi suurati, xagga suurada marka la fiiriyo. Kiisaan sameeyana halkaanu gelaya, kii sidaan sameeyana halkaanu gelaya. Marka waxay ku tusinaydaa in laga cabsado inay mudan tahay shirkigaas in lagu dhaco. Wasaabicatu waxa weeyaan ana man laqiyahu, axadkii kula kulma, yushriku bihi shay-an, isagoo Ilaahay wax la wadaajinaya, dakhala naar, ahlu naar weeyaan, walow kaana, haba ahaado, min acbadi innaas, dad midka uga cibaado badan haba ahaade. Hadduu doono cibaadaha ku dhex jiro oo qof cibaadaysanaya ha ahaado, hadduu shirki la yimaado cibaadadiisuna waa burtay, isaguna waa ahlu naar. Isaguna ahlu naar weeyaan, cibaadadiina waa ka burtay. Marka sababta waxa weeyaan shirkiga buriya, acmaasha ka buriya. Isagoon acmaal wadan shirkina watu tegaya aakhira. Marka wathaaminatu, masalada sideedaad waxa weeyaan almasalatu alcadiima, masaladii weyneed oo ah su'aalu lkhaliili, khaliilku inuu weydiisado, lahu Ilaahay, lahu asaga nafsadiisa u weydiiyey, walibaniihi, caruurtiisana u weydiiyey, wiqaayata cibaadati alasnaam, Ilaahay inuu ka ilaaliyo asnaamta. Marka haddii isagii uu Ilaahay ka magan galayo oo ka cabsi qabo, yaa aamin noqonaya marka? Waman ya'manu albalaa bacda Ibraahim, yaa bala ka aamin noqonaya Ibraahim kadib? Ibraahiima baa ka cabsaday. Wataasicatu waxa weeyaan ictibaaruhu bixaali alakhar, inuu ictibaariyey ummaddu meeshay u badan tahay. Ummaddu ay sababu khawfi min ashirki waa maxay? Dalaalu akthar alumma, ummadda inteeda badan inay shirki ku dhacday ayaa cabsidan ku abuurtay. Markaasuu wuxuu yidhi: rabbi inahuna adlalna kathiira min annaas, ummadda badankeedu way luntay, aniga Ilaahu ha ilumin iyo caruurtayda. Marka muxuu ku cibro qaatay? Alakthar, ummadda say u badan yihiin. Marka mar walibada aragtid dad kula caqli ah oo laga diin kula sheeganayo, qabiil kula sheeganayo kada, oo shirkiyaad ku dhex jira, wayna Ilaahay u mahdidaa, cabsina ah ay kula soo daristaa ah war midan uu ku jiroo kale adiguna armaad ku dhacda. Liqowlihi uu yidhi: rabbi inahuna adlalna kathiira min annaas, Ilaahu ummad fara badanay lumiyeene, bal anigana yaana lumin. Walcaashiratu waxa weeyaan fiihi waxaa ku jirta tafsiiru laa ilaaha illa Allah, laa ilaha illa Allah fasiraadeeda ayaan soo marnay ku yidhi, kamaa dakarahu Albukhaari, sida Bukhaari sheegay. Bukhaari wuxuu baabaystay baab la yidhaahdo Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah, qofka kalaamkiisa ugu dambeeya uu yahay laa ilaha illa Allah. Kadibna wuxuu kusoo arooriyey xadiidkan aan soo aragnay, Cabdullahi bin Mascuud yiri: man maata wahuwa yadcuu lillahi niddan dakhala annaar. Iyo wuxuu kusoo arooriyey xadiid, wuxuu kusoo arooriyey: man maata min ummatii laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna, xadiid Abu Dharr. Qofkii dhinta laa yushriku billahi shay-an, isagoo waxba la wadaajinayn, dakhala aljanna, jannaduu galaa. Iyo xadiidkan oo ah man maata yushriku billahi shay-an dakhala annaar, qofkii geeriyooda isagoo ilahay wax la wadaajinaya naartuu galaa. Markaasuu Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: waqultu ana, aniguna waxaan kusii daray, man maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna, qofkii geeriyooda isagoon ilaahay waxba la wadaajinayn jannaduu galaa, saasaan ku daray. Marka muxuu ka wadaa tafsiiru laa ilaha illa Allah? Sheekhu wuxuu ka wadaa, wuxuu leeyahay, war ujeedku ma ahan marka la leeyahay qofkii geeriyooda isagoo kelimadda u dambeyda ay tahay laa ilaaha ila Allah jannaduu galaa, ujeedku ma ahan kelimadan in lagu dhawaaqo oo keliya. Ujeedku waxa weeyaan inaad ku tilmaaman tahay kelimadan waxay farayso oo ah alcibaadatu lilah ama ifraadu alcibaadati lilahi subxaanahu watacaala, ilahay inaad cibaadada u keliya yeesho, shirkigii ka badbaado. Adigoo sidaas haddaad dhimatid, waxaad ku dhimatay laa ilaha illa Allah, sidaasaa ku dhimatay. Ee macnaheedu ma ahan oraahda kelimadan la yidhaahdo keliya loolama jeedo, laa ilaha illa Allah in loola jeedo. Marka u fiirsa, Bukhaari muxuu baabaystay? Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa Allah, qofka kalaamka ugu dambeeya uu ku dhawaaqa uu yahay laa ilaha illa Allah baabaystay. Haddana muxuu kusoo arooriyey? Man maata min ummatii laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna, qofkii ummadayda ka geeriyooda isagoo ilaahay aan wax la wadaajinayn jannaduu galaa ayuu kusoo arooriyey xadiidkaa kusoo arooriyey. Bimacnaa marka waa maxay laa ilaha illa Allah? Waxaa loola jeedaa ifraadu alcibaadati lilah ayaa loola jeedaa. Walxaadiyata cashara waxa weeyaan fadiilatu man salima min ashirki, wanaagga iyo fadliga uu leeyahay qofka shirki ka badbaada, wanaagga iyo fadliga uu leeyahay waa kaasaa leeyahay. Dakhala aljannata, jannaduu galaya ayaa leeyahay, jannaduu galaya. Ilaa huna wallahu aclam wbaaraka Allah fiikum.